Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 8-da bisha Juun sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna Caawa iyo Caalamka, baahinteenna fiidnimo. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo maanta geysatay mid ka mid ah xasuuqii ugu ba'naa iyo layntii lagu hayay shacabka reer Falastiin. 210 qof ayay dishay, laba qabiil oo rag badan isaga dilay deegaanada Cabudwaaq iyo Xeraale. Al-Shabaab aroornimadii saaka ayay weerareen xero militari oo ku taalla deegaanka Ceeldheer.
Halkaas waxaa lagu fashiliyey dhagaradii ay maleegayeen khawaarijta Al-Shabaab. Waxay ka kala ordeen degmada Ceeldheer, firxadkooda wuxuu ka kala baxay jihooyin kala duwan.
Rag la sheegay inay qalin shubata yihiin oo magacyo been abuur ah lacag uga qaadanaya masaajidyo Muqdisho ku yaalla. Duleedka magaalada Kismaayo waxaa lagu gubay raashin bur ah oo dhacay oo hallaabay. Ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga su'aalo badan baa la iska weydiinayaa. Dowladduna waxay leedahay bisha Disembar wixii ka dambeeya askari Etoobiyaan ah gudaha Soomaaliya ma joogi doono, iyo qodobo kaleba Caawa iyo Caalamka. Aan ku bilaabay, Israa'iil ayaa maanta geysatay mid ka mid a xasuuqii iyo layntii ugu darnayd oo shacabka reer Falastiin loo geysto. 210 qof ayay duqeyn cirkaah Israa'iil maanta ku dishay. Dhaawacyadu waa tirabeel, isbitaallada ayayna yaallaan. Dadkan inta badan maanta waxay ku dhammaadeen gudaha magaalada Gaza iyo galbeedka deegaanka Rafax. Dhaawacyada isbitaallada la geeya ayaa la sheegaya inaysan haysanin sariiro la seexiyo, dhulka ayayna yaallaan iyadoo dawadu ay gabaabsi tahay. Dadka ugu tirada badan ee dhaawaca waxaa la dhigay isbitaalka Al Aqsa. Dhaawacan waxaa ugu badan carruur iyo haween oo duqaynta lagu laayey. Adduunyadu weli way ka qaylinaysaa rafaadkan iyo silacan Israa'iil ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Israa'iil waxay go'aansatay inay dhagaha ka furaysato wax walba oo baaq ah oo adduunka laga soo sheego. Wahagaag, deegaanada Xeraale iyo Cabudwaaq dagaalbeeleed ayaa saaka ka dhacay. Laba reer oo maalmahan baalkaasi isku dilayey ayaa mar kale isfara saaray. Dhimashadu 20 ayay ku dhowdahay labada dhinacba, dhaawacna waa uu jiraa. Dhaawacyada waxaa la kala geeyey Cabudwaaq iyo Xeraale. Dadkan islaynaya dhul ayay isku hayaan iyo deegaano qoloba qolada kale ay ka sheeganayso. Dhowaan ayuu ahaa markii labadan reer ay isdileen, balse waan waan iyo isdhexgal ayaa laga sameeyey, taasoo noqotay hal bacaad lagu lisay. Dagaalka maanta wuu ka kululaa dagaaladii hore, waxaana laga dareemayey labada magaalo ee reerahan ay ka soo kala jeedaan ee Xeraale iyo Cabudwaaq. Jawiga dagaalka markii uu socday sidan ayuu ahaa. Dowladda ayaa baaq soo saartay, inkastoo tabar badan oo dagaalkan lagu joojiyo ay dowladda federaalka haynin, haddana maamulka Galmudug ayaa boolis iyo ciidan kaleba dhulkaasi u diray, inkastoo iyaga laftirkooda aysan ku guulaysanin in reerahan la kala celiyo. Culimmada ayaa jeedinaysaa baaq ah in walaalahan isdilaya ay kala joogaan.
Haddii la yidhi xumaanta qofka sameeya ku cadaab gelahaya, runta isku sheegaynin, xumaanta aan iska wacdinaynin, caarun calaykum haddaad ka joogi weysaan kuwa saqiirada gowracahayow, kuwa naagaha dilahayow, umaladooxayow, dadka agootaynahayow, asayda gabdhaha u saarahayow, hooyooyinka gablaminahayow, iskula fiicantihiin hubka aad samaynaysaan, idinku idku soo laabanahaya. Mooryaantu idinka idku baayi doontaa qoryaha aad samaynaysaan, idinka idku lay doonaan, way idku soo celi doonaan. Wallaahi kama badbaadaysaan fidnada aad samaynaysaan. Haddaa hub cusub gadaysaan, waa ognahay. Qabaa'ilka meeshaan isku dhammaynahaya la yidhaha Galmudug la yidhaahdo, waxaa idin daaweyn kara waa culammada Islaamka oo aad hubka ku wareejisaan wey.
Wahagaag, dagaal kaloo kululaa maanta wuxuu ka dhacay Ceeldheer. Shabaab ayaa halkaasi weeraray, khasaaraa ka dhacay, dhimasho ayaana jirta, gaar ahaan ciidanka deegaanka iyo militariga Soomaaliya. Shabaab dhankooda wixii soo gaaray war lagama hayo, inkastoo dowladdu ay sheegtay in Shabaab dib loo celiyey, dhibaatana loo geystay.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgallo barakeysan oo ka kala dhacay gobolka Galguduud ka dhacay xalay iyo saakay. Saakay Ceeldheer, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxay isku dayeen khawaarijta Al-Shabaab inay weerar ku soo qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaas iyo dadka deegaanka. Xogtaas waxaa helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, waxayna ka sameeyeen falcelin muhiim ah. Waxay fashiliyeen dhagaradii ay maleegayeen khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ka hortageen Ficilada guracan ay fulinayeen khawaarijta Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu fashiliyey dhagaradii ay maleegayeen khawaarijta Al-Shabaab. Waxay ka kala ordeen degmada Ceeldheer, farxadkooda wuxuu ka kala baxay jihooyin kala duwan ama magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, waxayna galeen meel la yidhaahdo Caliyabaal. Waxaa ku tegey khawaarijta oo farxanayso, waxaa waxuu ahay laga hortegay wixi ay wateen oo ah kuwii noolaay. Kuwii noolayn halkaasay naftooda ku waayeen, inta yaroo baxsatana waxay u fakadeen dhinacan magaalada Coosweyn ee gobolka Galgaduud.
Shabaabku dhaqan ahaan aroornimadii subaxii ayay soo weeraraan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliyana ilaa hadda waxba way ka baran la'dahay farsamada dagaalka Shabaab ee aroornimada dhaca.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa idinla socodsiinaya. Ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga su'aalo badan ayaa wax la iska weydiinayaa. Dowladda Soomaaliya warkeeda way caddaysatay oo waxay tidhi bisha Disembar ee sanadkan wixii ka dambeeya askari Etoobiyaana gudaha Soomaaliya baaqi kuma sii ahaan doono.
Arrintaas inta lasoo gabagabeynayo bisha Juun dhammaadkeeda, haddii nala riixmo bilowga July inay nala gasho, maximum hal bil ayaa ka dhiman. Haddii uu xiriirka Etoobiya aan la leenahay iyo kalsoonida aan Etoobiya ku qabno ay xilligaas yarkaa wax weyn iska bedelo, which is highly unlikely, de waa maaragtay xaaladdu sideedii ahaanaysaa. Laakiin siday u badan tahay hawshaas in aysan Itoobiyaanka ka mid noqon doonin ciidamadaas maaragtay howlgalkaas ka mid ah. December 2024 haddii ay ka dhammaato mandate-ka hadda ay ku joogaan, hadda mandate caalamiya ku joogaan. Annagu marka ma rabno inaan disruption bilaawno. Mandate-kaas maalinkay dhammaato 31da December 2024, ciidamo Etoobiyaana oo dalkan legally iyo illegally ku joogi kara midna ma jirto.
Waa hagaag, imtixaanaadkii shahaadiga ayaa maanta meelo badan oo Soomaaliya loo fariistay. Sheeko cajiib ah ayaa waxay ka dhacday degmada Cadaado. Gabar da'yar oo ardayad ah, hooyana ah, ilmihii ay dhashayna dhabta ku haysata ayaa ka mid ahayd ardaydii maanta imtixaanka u fariistay.
Ardada saaka imtixaanka dowladda galeeda fasalka sideedaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka waxbarashada ay ballan qaadeen dugsi sare aan si free ah ku dhigan doono insha Allah. Intaas waa ku faraxsanahay, si fiican u arkaa. Arrintaas mid dhici karta maaha, qofka hadduu waxa u socdo waa bara karaa oo waxa adina u socotid oo hamigaaga ay tahay ku xirantahay. Marka anu inaan barta waa rabay, laakiin waa la socdaa. Haa, taas waa ku faraxsan, intaas si fiican u arkaa.
Wasiirka waxbarashada ee Galmudug ayaa ka hadlay xaaladda gabadhan.
Waxaan runtii bogaadinaynaa Shamso Tahliil Carab Guutaale oo ka mid a ardada degmada Cadaado ee maanta u fadhiisanaya imtixaanka fasalka sideedaad. Runtii tani waxay ka turjumaysaa kartida iyo howlkarnimada gabdhaha Soomaaliyeed, in gabadhu iyadoo runtii arrimihii qoyskeedana ku jirta inay wax baran karto, ay culayskaas ay runtii taxamuli karto, u dul qaadan karto ayay muujinaysaa. Aad ayaan guul ugu rajaynaynaa. Si guudna waxay runtii ay dhiirigelin u tahay dhammaan in uu qof kasta wax baran karo, xaalad kasta oo haysata iyo duruuf kasta oo uu ku jiro, inaan waxbarashada laga caajisin ayay runtii ay bogaadinaysaa.
Wahagaag, haatanna Kismaayo. Shirikadda tayadhowrka ee raashinka dekedda ka soo dega maamusha ayaa qabatay raashin soo dhacay oo biyo ay galeen. Duleedka Kismaayo maanta lagu gubay raashinkaasi.
Waxaan magaalada Kismaayo duleedkeeda rabnaa inaan ku gubno bur ka kooban 738 kiish oo 25 kg ah, kaas oo ah raashin kusoo hallaabay markab siday bur. Badeecadan marka waxay ahayd badeeca kusoo hallowday badda intuu soo socday markabku. Way ku mahadsan yihiin dhammaan laamihii nagala shaqeeyey iyo anigoo ku hadlaya afka shirkadda taydhowrka ee Jubbaland.
Maantana waxaan makhraati ka nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo wakhti kaleba aan makhraati ka nahay in ay u taagan yihiin, haddana ay keeneen raashin 700 iyo intaasoo kiisha oo 1000 ku dhow. Marka ganacsatadii Badeecadaasi ka khasaartayna, insha Allah, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay reward u sameeyo oo bedel khayr qabo Ilaahay ugu bedelo. Ayaguna aad bay u mahadsan yihiin ganacsatadu, maadaama ay shacabkooda u tureen waxaan shacabkooda dan ugu jirin. Hay-adda iyo dowladdu wixii ay u garteen inuu dadka dan u ahayna, ayaguna garteen in la gubo oo dadka aan la siinin, ayaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka ganacsiga oo nagu marti qaaday inaan wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka inaan ka soo qayb galno, si aan u hubinno waxaan in yacni ay yihiin wax cadaaladda la waafajiyey oo ganacsatadii aan la dulmin, oo maxaan ku idhaahdaaye wixii wax procedure la soo maray ay yihiin, sidoo kalena wax sharciga waafaqsan inay yihiin waxa la samaynaya. Taa baan meesha u nimi, waana ka markhaati kacaynaa in procedure saxa la marsiiyey.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.